Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo hay'adda UNICEF oo uu hogaaminayo madaxa hay'adda u qaabilsan Bariga iyo Bartamaha Afrika, Master Xasan Qumural. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo madaxda hay'adda WHO ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir oo haatan ay si buuxda ula wareegtay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir.
Waad mahadsantihiin. Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynay hay-adaha, madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF oo runtii ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee mar walba garab taagan dadka nugul ee gobolka Banaadir, isla markaas maamulka gobolka Banaadir si joogto ah yacni la yeesha ama la leh wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo WHO, sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo UNICEF, gaar ahaan madaxda hadda ila joogta oo runtii muddadii aan xafiiska joogay si hagaar la'aan ah oo xaddhaaf ah iila shaqaynaysay si loo gargaaro bulshada Soomaaliyeed kuwooda nugul, isla markaas kaalin weyn oo wax ku oola ka qaatay dadaalkii looga hortegayey ama lagula dagaalamayay COVID-19 muddadii lasoo dhaafay. Weli way socotaa dadaalkaas, waana ku guulaysanay oo runtii waxaan aaminsanahay nafaf badan oo uu soo weeraray ama uu soo weerari lahaa COVIDku in aan ka hor tagnay, yacni dadaalkooda iyo garab istaagga ayna garab istaageen darteed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan sii wadi doonnaa dhinaceenna iskaashiga. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad adinkuna dhinaciina nala sii shaqayn doontaan. Wabillahi towfiiq.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.